Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeheeda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin waxaa lagu jiraa adduun aakhiru saban. Adduun aakhiru saban inaynu ku jirno waxaa ka dareemaysaan magaaladii meel kasta oo la joogo waxa waalay TikTok. TikTok wuxuu u wareeriyey TikTokku. Dee ninkii khayr ka dhigtaana khayr buu ka helayaa. Diinta baa laga faafin karaa, culimadii baa la soo gelin karaa, maxaadirooyinkii baa la gelin karaa. Laakiin haddaa bele geliso, dee beledii baa ka helaysaa. Waxaan arkayay arrinta hadda suuqa laysku dilaayo iyo anigadaasoo odaya xataa mar bay soo madhay, laakiin dee meesheedii kama qaadqaadin. Waxaan marka rabaa inaan ka hadlo, war niman yahow, wiilashan TikTokka ah oo dhallinyarada ah oo reer hebel baa laandheere ah iyo reer hebel baa qabiil fiican ah iyo reer hebel baa sidana la ordaaya oo mid bindiyaha sita oo telefishin inta nin la qabto oo la duubo oo wax laga duubayo oo dhaqan xumada ah oo hadda inagu soo kordhay. Horta waxaa leeyahay dhalinyarada Allah soo hanuuniyo. Marka u horeysa Ilaahigii weyne aha soo hanuuniyo. Ninka waxaa sameeyeena isagaan dadnimo lahayn. Ninka wax ka duubaaya, dadku way isdili jireen oo la isfeeri jiray oo la kala tegi jiray, laakiin inta 1000 dhalinyara laisu soo kaxaysto, anigoo reer hebel ah, ini hebel baanu dilaynaa, 10 nin oo nin garaacaya, caalamka waa wax dullinimo ah, waana dhaqano xun. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa ka tanaasusho. Hadda habeen dhaweed waxaan arkayay yar la yidhi Garow waa lagu dilay, niman dhalinyaraa baa dilay, waxbuu kolley sameeyey. Ninkii wax dilay oo la dilay oo Garow jooga, Garow Nairobi lagu dilay. Kaan hore horta waxaa lagu dilay Nairobi. Kaa Nairobi lagu dilay, ninkii waxaa lagu sameeyey, hadduu doonayo nimankii wax ku sameeyey Nairobi bay joogaan. Yacni inay doqoniino tahay oo arrin aada u xun oo fuwaaxishnimo ah oo aan dhaqan Soomaalidu u lahaan jirin inay hadda la maraayo. Nimankii waa ordeen, Garow way tageen, wiil yar oo meel dukaan yar ku iibsadabaa inta lasoo qabta la garaacay. Wax ma geysan, kii wax dhibay maaha, kii cid dilay maaha, kii cumud wax ku sameeyey maaha, waa daciifnimaday ka mid tahay. Adigu markaa gurigaaga awr guri baa noqonaysaa markaa gurigaaga dadka ka adkaato. Horta waxaan u sheegayaa Soomaalidu dhaqanada noocaasa oo ayan lahaan jirin oo hadda la soo baxeen, xaasha waa karaam. Arrintaa in hadday odayaashu ka hadlaan, culimadu ka hadasho, dadka waxgaradkaa ka hadlaan. Anigu waxaan bala yaabanaya nimanka koofida iska sito aamusan. War waddankii waa rogmaday oo intaa koofida dhex wareegeysaan, yaa u sidataan baasha bilo? War ciyaar wiilasha yaryar oo Garowa lagu laynayo, ninka la yidhi waa i dilay, kuwii dilay sow Nairobi ma joogaan? Dee waa laangaabnimo taasi, waxay noqonaysaa qof aan nasabad lahayn. Anigu hadda nin reer Puntland ahay. Markii maanta halka wax lagu yeelo oo aan durduriyo oo Boosaaso tago oo nin kale oo reer Puntland aan ahayn oo Soomaaliya oo dukaan meel ku iibsanaya intaan nimanu soo kaxa yidhaahdo qaawiy oo midi la dhaca, adeer, waa daciifnimo, waa wax aada u liita, waa dhaqan xun oo qabyaalada oo qabyaalad tii u liidatay ah. Waagii hore dadku waxay lahaan jireen bermageydu, dumarka, dhalinyarada, magangeliyada, qofka kuwa qofka maaragtay dagaal kale waa la is ammaan gelin jiray. Dadku xoogaa qabiil qabiil waddanka waa loo kala degaa, laakiin Soomaaliya qabiil horey bay u aaday. Qabiil wuxuu yahay 91-dii baynu qabiil aragnay, ilaa haddaynu weli taaganahay. Waxaynu ka faaidnay horta ma lahaya. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday dhac, waxaa laga faa'iiday diin la-aan, waxaa laga faa'iiday cilmi la-aan, waxaa laga faa'iiday doqoniino, waxaa laga faa'iiday baaba, waxaa laga faa'iiday qax. Ma wixii baynu u xiisa qabnaay oo weli hadda dhalinyaradii yaryarayd oo dadkii waxbartay ah oo dadkii caqliga lahaa la rabay inay waxaa ka gudbaan oo ka baxaan bay dib dadkii ugu celinayaan, waxaa u ololeynayaan. Waxaan leeyahay waxa noocaasa hala joojiyo, waxa noocaasa faraha laga qaado, waxa noocaasa oo dhibaatooyinka caynkaas oo kale ah oo Soomaali laga dhex abuurayo oo qabyaaladda ah faraha laga qaado. Waa arkaysaan kuwa Xamar ka cararay, Xamar yaale bay uga cararay, Xamar yaale, Xamar yaale, maxaa kaa gala? Waxa le ku noolo wado Xamar Soomaali baa leh oo Puntland Soomaali baa leh.
Oo Nairobi Soomaali iyo bini aadamka Ilaahay ku abuurtay baa leh, oo kiilka shanaad Soomaali baa leh, oo lama kala lahaa. Ninkuu yidhaahdo haddaa aragto halakan anigaale iyo anaale iyo waxaas, waa daciifnimadii ka mid tahay. Hawsha noocaasa dib ha looga baxo. Soomaaliya waa Soomaali, kan Baydhaban ku nool, kan Hargeysa ku nool, kan Xamar ku nool, kan Nairobi ku nool, kan Kenya ku nool, kan Puntland ku nool, waa walaal. Nin nin ka sheegan karaan ma jiro. Nimankan siyaasiyiinta, siyaasiyiintii baa u shaqaynaysaan, siyaasiyiintaa dadka kala oota. Anigu reer hebel haddaynu nahay, reer hebel baa ina weeraraya, dabe qoryo xaabada lagu shito oo kale. Nimanka siyaasiyiinta baa dadka u isticmaali jiray. Ma nooci baa soo wadaan? Ma noocaasaad usoo wadaan ummaddii inaa halkaasaa u badbaadsaneed oo shacabka heshiis ahe, shacabka ina bele ku kala abuurdhaan? Dhallinyaradaa waxaan leeyahay, anigoo nin odaya oo dhaqanka ka mid a oo arrintaa ka xanuunsanaya, waxa Garoowa waxaa ku sameeyana lasoo qabto, jeelka la dhigo. Kii Nairobi waxaa kan ku sameeyana ha la raadiyo, aakhira ha loo diro. Iyo inuu waxa xun oo fawaaxishka ah oo dullinimada ah oo dadka kala didaya, haddii loo qoslo oo loo buraanburo oo loo mashxarado oo la yidhaahdo waa fiican tahay, fidmad masiibaha buu soo wadaa. Taa intaasaan leeyahay. Gabdhahan Fihiimo Qooje iyo gabdhahan kaleeto oo liimidiye isla galeen oo wa islaayeen, waxaan leeyahay, war gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, war waxaasi sharaf ma aha. War hadda baryahan dambe waxaa soo baxay hawlo xunxun oo gabar bac ku sidata dharoo hortaada intay kuwa iskaga siibto, iyadoo hadday doonto qaawan oo naasi iyo wax la muuqanayaan, TikTok iska duubaysa. War waa yowm alqiyaame, war adduunku yuu inala gariirin, war yaan musiibo inagu dhicin. War dad walaalaa baa tihiin, war ehel baa tihiin. War idinka gabdhihiina kan midida isla dhacayow, kuwa Xabashiya iyo baa idiin soo socdo dalka qaadanaya oo tutoodii sita oo iyagu walaala. Goortaa idinku laba laba isu laysaan oo adduun aakhir, waxaan u malaynaya adduunka waa akhiru seven. Dadkii miyiga oo lala yaabanaa oo meel walba xabadda la isla dhacay oo xooluhu waa wada daaqaan, xoolo isleynaya weli maaragtay, ari iyo geel iyo islaynayo, reer hebel iyo reer hebel isu laynaya maaragtay. Waxaa moodaa xooluhu dadka inay caqli dhaamaanba. Arrintayda waxaan kusoo ururinaya arrintaa TikTokka ka bilaabatay oo qabiilka ah oo foolxumada ah oo aada u liidata oo shaqada aan wanaagsanayn ah. Odayaasha, culimada, dadka waxgaradka ha ka shaqeeyeen nabadgelyo, ha gacan ha ku qabteen ummaddan walaalaha oo dhallinyaradana. Waxaan leeyahay, war isu tanaasulo. Haddii shaydaan idin qaaday, mar idin qaaday oo durbaan shaydaan wax idin tumeen, waxaa ka gudba. Qabiil meel idin geyn maayo, reer meel idin geyn maayo, reer sharaf ku yeelan maysaan. Nin qabiil qiimo ku yeesha lama hayo. Nin yidhaahda qabiil baan ahay, reer hebel baan ahay, reer hebel ah oo shiikha maaragteen, waa maya. Nin brofesora oo aqoonyahana oo PhD wata oo yidhahda anaa reer hebel ah, anaa reer hebela, suuqa la taagan, weli ma aragteen? Maya. Ninka wax barta wax soconaya. Waxbarashada iyo aqoontu waxaa la rabaa inay idin hagto. Arrintaa waxaan kusoo ururinayaa, dalka nabadda dadkii kaga shaqayn lahaa baa tihiin. Dadkii baadiyaha intay u baxaan ummadda baadiyaha isku laynaysa oo gobollada isku laynaysa makarafoonadooda intay qaataan nabadgelyo ka shaqayn lahaa baa tihiin. Dadkii maanta dadka hagi lahaa baa tihiin. Hebel baan qaawiyey, hebel baan qaawiyey, hebel baan jiidiyey, waxaase nasabnimo maaha. Tan labaad, waa la xifaaltamayaa, waa la kaftamayaa, waa la wada hadlayaa, laakiin qabiil iyo reer iyo reer hebel baan saasa yaan lagu kaftamin. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.